Guddiga abaaraha gobolka Sool ayaa deeq biyaha oo ay soo dhiibtay hay-adda FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waxay deeq biyaha gaarsiiyeen deegaamada gobolka Sool. Deeqdan biyaha oo ahayd deeq biyaha oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana loogu talagalay inay kaga soo kabtaan abaaraha xilli ay baahi weyn iyo weliba bishii barakaysnayd ee Rabadaan ku jiraan. Dadka ku nool deegaamadaasi ayaa soo dhaweeyey deeqdan biyaha xilliga ay u baahnaayeen la soo gaarsiiyey deeqda biyaha. Mas-uuliyiinta gobolka ee guddiga abaaraha oo ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maayar ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysay ayaa deeqda biyaha ka hadlay markii ay deegaamadaasi gaarsiiyeen.
Ujeedka aynu halkan u joognaa waxaa weeye ka odayaal ahaan iyo ka guddiga abaar ahaan iyo ka gobol ahaanba inaynu saaka ka daahfurno degmada Kalabaydh 40 booyadood, 40-ka booyadood oo degme ahaan lagu siiyey, iyaduna ay degmaduna qaybin doonto oo magaalooyinka kale ee degmada hoos yimaada iyaduna ay sii gaadhsiin doonto. Kalabaydh ma aha markii ugu horreeyey biyo yimaadaan gudaheeda, dhowr jeeroo horebaa biyo soo gaadheen iyagoo kala duduwan oo Kalabaydh khaas ah aan meel kale la lahayn. Waxaa weeye biyahana ku yimi ka mid yihiin. Waynu ognahay oo abaartii dee sidii bay u jirtaa. Biyahaas degmadaa qorshayn doonta, qaabkii loo qorshayn lahaana kolley dee xaggaasaa looga soo dhiibay.
Biyahaasoo qayb ka ah 400 oo booyadood oo loogu talagalay degmada Laasacaanood, district Laasacaanood, oo loo qaybin doono toddoba goobood oo ay ka mid tahay degmada Kalabaydh oo ay ku soo hagaagtay 40 booyadood. Insha Allahu odayaasha iyo guddoomiyaha degmadan ku wareejin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan ay ugu qaybin doonaan dadka loogu talagalay. Hay-adda FAO ee soo dhiibtay biyahan iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo isaguna gacan weyn ka geystay iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddiga abaarahana dhammaantood uga mahad celinaynaa.
Maanta aan nagu sugnaysiiyo degmada Dharkengeeyo, annagoo ah guddiga abaaraha ee gobolka Sool. Guddiga abaaraha oo kaashanaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda FAO soo gaarsiiyeen deegaanada ee xukunto Dharkengeeyo 40 booyadood oo biyaha loo dhaamin doono haddii Alla idmo muddada soo socota, inta roobka Ilaahay ka shubi doono haddii Alla.
Safarkaygu wuxuu ahaa safar lagu qaybinayo biyo oo la tegayo deegaamada degmooyinka biyaha qaatay, iyadoo biyihii la deegaameeyey oo degmo laga dhigay. Waxaan soo marnay degmadii Kalabaydh, iminkana waxaan joognaa degmada Dharkengeeyo oo iyaduna intii Kalabaydh lahayd oo kale leh.
Waxaan joognaa degmada Dharkengeeyo. Waxaanu guddoonsinaynaa, hadduu Alla idmo, deeq biyo ah oo 40 booyadooda.
Waxaan u mahad celinaynaa guddida abaaraha. 40-ka booyadoodii waa afcab, waana soo dhoweynaa, waana guddoonni.
Waxaanu leenahay dadka maaragtay muxsiniinta ah oo biyaha la soo baxay, dadka maaragtay walaalahooda maaragtay u danqaday, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka soo bixiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan oo ka ajar badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo.
Waa ka guddoonnay 40 booyadood oo biyo ah ayay saakana guddoonsiiyeen. Waxaana guddoonsiiyey qolada waftiga ka timi gobolka Sool.
Deegaankan aanu ka hadlaynaa waa Balleharac. Waxaa noo yimi guddidii abaaraha oo noo wadaa biyo 40 booyadooda.
Waxaan ka mahad celinaynaa biyaha nala soo gaarsiiyey, 40 booyadood oo biyo ah baanu guddoonnay. Aad baan uga mahad celinaynaa biyahaas na soo gaaray degmada Ala Caddeeye.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.